Haye Amina, waa daawanaysa.
Waa tahay. Hargeysa waa ka soo baxna iyadana waxaanu leenahay dadkeeda ciid wanaagsan. Garoowe ka horreysa waxaanu leenahay ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Markana waxaan u baxaynaa dhinaca iyo Beledweyne.
Haye.
Horta Beledweyne waa magaalo weyn kowdhe, laakiin aniga xusuus gaara ayaa ii leedahay oo waa magaaladii aan ku dhashay, Xamaree ku koray markii ugu horreysay anigoo Afgooye iyo Ceel Jaalle aan dhaafin.
Ha. Sax.
Waayo markaad arday tahay berigaas waxa weeye gooba oo waxbarashada darteed oo u tagto ama aad dalxiis u tagto basaa tegi jirtay.
Ayaa Beledweyne tagtay. Ha. Sax.
Qaxna ma jirin, wax laga qaxaayo colaadina ma jirin. Saas la ajligeed sababo oo dhinaca ardaynimada ama macalinimo lagu diray ama markaad soo dhamaysato dugsiga sare waa inaad wadankii xaqu kugu lahaa guddaa ayay ahayd berigaas.
Si fiican. Haye.
Tana waad baxaysay, macalin baad soo noqonaysa 9 bilood oo teeramka u socdo. 9kaas bilood mushaar baad qaadanaysaa, laakiin waxaa laga wadaa xaqii dalku kugu lahaa ayaad gudaysaa.
Ayaa gudaysa. Haye.
Haddii aadan macalinimadaa tegin oo aadan aadin, markii dambe gurmadka mashaariicda qaranka loo bixiyey, barnaamijkii shaqo qarana markii hore la dhihi jiray, waxay noqonaysaa imtixaanka jaamacadda ma gelaysid. Wax weyn bay nala ahayd in imtixaanka jaamacadda laga hor istaago oo lagu diido.
Haye. Sax.
Marka Beledweyne ayaa laygu qoray. Beledweynada magaalada layguma qorin, waxa laygu qoray qaxootiga Jiiqley oo banaanka Beledweyne ku yiilay berigaas.
Magaalada markaa yaa ku degta aduu kuu degan markaa?
Magaaladan ku degay oo nin adeer iigu aadanaa u deganaa, Allaha u naxariistay, hadda waa dhintay. Marka ma inaad how magaalada iska xaadirso waay, because guddoonkii baa ku yaalla, guddoonkii baa ku yaalla oo ood hor simaanaysay.
Sax.
Adiga Xalanaan ka soo baxnay, waa naloo gudbiyey magaaladii, qof walba meesha lagu qoray oo uu xaqa qaranka ka soo gudanayo loo gudbiyey, ma ogtahay? Magaaladaas marka xusuusta ii leedahay waxa waaye safarkii ugu horreeyey abid aan galo, kii ugu dheeraa.
Waa.
Horta baaca moota iga qabsataan kuu sheego.
Haye.
Baabuurta waxaa laga raaci jira suuqa Siinaay.
Haye.
Siinaay baabuurka marka laga raacayo baabuurta waa aragta, waa koostaro, basas waay dhaadheer.
Haye.
Basaskaas meesha ugu dambayso, kursiga ugu dambeeya raaxeeyaa la yiraa. Ma oga ilaa hadda wadanka magacaas loo yaqaan, laakiin raaxee waxa loo yiri lugta ugu labada lugoodoo ugu dambaysa uu asagu ka sii dambeeyaa.
Haye. Haye. Jug jug waa saas. Haye.
Markuu ku haadhaatina, saasuu ku haadhaatina maanta dhan, jag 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 aad leedahay, ma ogtahay?
Sax.
Jidka hadduu jajaban yahana horta finishaad noqone, adoo jajabanaad tegay meesha u socoto.
Haye.
Maanta dhan baabuurka suu kuu boodbootina.
Haye.
Raaxeeyahaasaa horta nasiib u helna. Hooyaday shaqaale dowladeeda ahayd, Ilaahay ha cafiye eh, way joogtaa hadda, barnaamijkan caawa inay daawanaysaa laga yaabaaye. Waxay ii horta way soo dadabooshay berigaas. Wax sida hadda loo wadaa dadaboolan yahay niiho ma ahin, in runta la iska sheegaa fiican mogta.
Haye.
Timaha iska qawsan jirna, waa iska socon jirna, gabdho inamaana waa ahayn oo markaas soo baxay oo dugsi sare soo dhameeyey.
Haye. Haye.
Deetana way soo dadabooshay, gambay ii soo saartay, garbasaar weyna igu soo dadabooshay. Baabuurkii waaba weynaba, baabuur kale oo xilli dhow baxaya, baabuurkaanaa bannaan, raaxeeyaana ka bannaan.
Haye. Raaxyaa ka banaan ina.
Waxaan ku qasbanaa raaxeeya inaan fadhiiso.
Haye, waddadu marka waa raf miya?
Sughay, raaxeeya ma fadhiisana, sheekadaa waa dheertay, iska boodboodin.
Haye. Haye.
Ninaa dhinacayga fadhiya.
Haye.
Ninkii hooyo waa barido, waxay tiri gabadhaan safar ma taqaanee, inay hunqaacdaan ka cabsanaahe, yoo hadhow kugu dulman tagine, adaa daaqadda xigee, walaalow daaqadda xije.
Haye. Haye. Ha.
Waa diidiye, ma rabo yiri, aniga meeshaydaan fadhahay, ha fadhiso meesheeda.
Haye.
Meeshaa fadhiisana.
Haye.
Joornaalaa jira marka, bacaha xataa ma jirin, joornaalee hooyo ii wada amay hunqaacdaha isleeda safar ma taqaanee.
Haye.
Anigii waa fadhiistay, ninkiiaan ku maqanaya, ninkiiaan saa u fiirin, ninka waa nin xanuunsanoo faraxaan ka go'an. Horta cabsida eebba baa ii timid, ninka faraxa ka go'an, ninkii farahiisaa saas u fiiray, ka jeesa xataa ma garto.
Haye. Haye.
Allah hadaa xasuus.
Haye.
Baabuurkii waa dhaqaaqay, suu inoo sii haadhaatinaya meel Buurana la yidhaah oo lagu nasan jiray ayuu tagay, oo Balcad ma ka sokaysaa mise waa ka xaggaysa hadda xitaa ma xasuuste.
Haye. Ha. Haye.
Hilib iyo caano lee la cunaa ka bacdi.
Haye.
Hay Xamaraa ka nimid, ma ogtahay?
Haye.
Hilib iyo caano lee anay maba.
Bariis baasta marka haye.
Haa, hooyo waxay igu tiri hilibka cun, hilibka waa taqaan, isbarmootada cab, caanaha hangeel oo dhayda hadda la soo liso badanaa ma naqaano.
Caloosha kicinaya. Sax.
Xamar waa ooli jira, waa la keeni jira, laakiin anigaan aqoonin.
Haye.
Waxay istiri tan haddayba safar tahe, yay haddana caloosha ka kicina.
Haye.
Isbarmootadii hilibkaas ku cuna. Waa baxan ada calaa kulli xaal Beledweynaan tagna, waa nala soo dhaweeyey, ciddii waa na filanaysa, telefoon layska soo hormaraya iyo waxaas ma jiro.
Haye.
Taarka odaga sheegayaa jira, taarkaasaa loo sii diray, waa ogyahay adeer inaa imaaneen, laakiin adeer ma joogo, xaaskiisa joogta.
Haye. Haye.
Xaaskeena soo dhaweysa, guri mudul ah ee quruxda ilaa hadda haddaan xasuuso uu qurxan yahay, aad yaabayso dhexdiisa markii la galo oo waxa Daabaca wixii farsamada gacanta gabdhuhu sameyn ku wada waxeeyey ana la geliyey.
Haye. Haye. Haye.
Laba sariiroo Caasho dheer la yiraaha taala, Caasho dheertaan ku kala seexanay marka ani hooyo.
Ha. Adiga iyo Hooyo kula socota.
Hooyo fasaxay dartay u soo qaadato, iyadii ay wado waa inay meel ugu hubsato, ilaa weligay Xamar kama bixin, meel ma aqaanee.
Ha, sax. Si fiican, si fiican. Haye.
Bas waxay markiida dadaal ugu jirtaa, waxay is leedahay tanoon maalin magaalada ka bixin, haddana qaxooti ha u sii dirine, guddoonka iska tuugtuugo iiga soo bedelo, waba magaalada iigu soo qordhe, saasay iila socotaa.
Mm. Mm. Haye. Haye.
Bas habeenkii markaan seexan, hooyo waa iska seexatay, aniga maba seexahay.
Haye.
Waxaa yeeray qub kub aan leeyahay, qub kub, ilaan magaalada baarta ku taalla geedkii qoonaha geedka la yidhaaha ka baxa, qoonahiyaa iska soo dhacaya.
Haye. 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 Ha. Idigu waxaa u malayseen deriska in dhagax lagu soo tuuro, waxaa u malayseen.
Anigana waxaan u qabaa inala tuura allooyo meeshaa timidaan xay ahe dariskan mayaanay idinka xishoonay, musaafiraaba tihin, waaba imaateen, martiyaad tihiin, maxay idin la tuuraya, maxay idin la tuuriyeynaya, inala tuuriyeynayaan mooda.
Haye. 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 Haye.
Kaalaba adiga laba indhood sugee.
Haye.
Hooyo mandhay maa seexatid, biri waa bixi lahayn, guddoonkii aadi lahayn.
Haye. Haye.
Hooyo darisku maxay noo tuuraya?
Haye.
Hooyada naftirkeeda inuu qoonaha soo dhacaya ma fahamsano, laakiin way ogtahay inaan nala tuuray.
Ha.
Bay maandhayna lama tuuraye, goonaha waa wax kale eh, aamisoo seexo, maanaa seexa kara, ha sheegin.
Haye. Haye.
Waagi markii baryaa soo kacno, islaanta eedadaa waxayna mas haddaan soo kacno intaas oo qoone ah ama dulka geesihiisa iyo dayrka taal baartii oo dhana meesha ka baxna ku taal.
Ha. Haye. Haye.
Qoonihiyaan ku abaabay, waa qaad qaatay, ma la cunaa? Haddaad gowsa qabtaa la yiri, gowso adag lee, qoonu waa adag yahe, haddaa qabta waa cuni kartaa, kale laguma dhinto.
Haye. Haye.
Markaasa anaga xaladha waa noo la tuuraaya, yaa na tuuriyayhaya, ciyaalka oo na tuuriya, war ciyaal maahana, qoonahana adigu soo dhacdhacaya la yiri.
Haye.
Taariikhda Beledweyneyga raaca.
Wallahi taariikh bay aaminay.
Marka hadda Beledweyne, kooxda Beledweyne ee maxay tahay inoo joogto wariyayaasheena ee telefishinka Kalsan ayaa iyaguna warbixintan noo soo diray.
Ha.
Badanaa waxay ku saabsan tahay magaaladu waxa ay caan ku tahay. Daawasho wacan.
Haddii aan ka hadlo waxaa la yidhaahdo, magaca la yidhaahdo Hiiraan ama Beledweyne, waxa Hiiraan Beledweyne ay caan ku tahay waxay ka hartay sideedii lixdii degmo, lixdii gobol oo u horreeyey Soomaaliya. Waxay haddana ahayd sideeddii gobol oo Soomaaliya ugu horreeyey. Iyadu gobollada kale way fideen, way kala baxeen, laakiin iyadu ma kala bixin, waa halkeeday taagan tahay. Waxay caan ku tahay waxaa mara webiga Shabeellaa mara. Webiga Shabeelle magaalada wuxuu u maraa sidii xaraftan eska ayuu u maraa. Dadka degan deegaanka degan waa dad beeraley ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad ganacsiga muxuu ahaa aad ganacsiga xoolaha khaasatan aad muxuu ahaa ugu beec mushira. Waxaa kaley leedahay way caan ku tahay geedaha dheerdheer oo baarka la yidhaahday caan ku tahay, oo aysan lahayn gobollada kale oo Soomaaliya aysan lahayn. Waxay caan ku tahay xoolaha laga dhoofiyo dalkan, deegaankan laga dhoofiyo oo Beledweyne laga dhoofiyo oo loo dhoofiyo gobolladoo dhan, khaasatan muxuu ahaa Mudug loo dhoofiyo, Hargeysa loo dhoofiyo, Burco loo dhoofiyo, Boosaaso loo dhoofiyo. Waxay caan ku tahay bulsho fara badan ayaa isla degan, oo waxa waaye maaha magaalo hal qabiil iyo hal muxuu ahaa reer iyo degan yihiin. Dad badan oo isku dhex jiro Soomaaliya oo laga heli karo. Soomaalidu waxay ka kooban tahay ayaa muxuu ahaa meesha degan. Dadku wada deganaa weligood muxuu ahaa nabad ayay ahaayeen. Dadkuna waa dad maaragtay aad isku jecel oo wax dhibaataa weligood kama dhex dhicin. Hadda waxaad u moodaa wax yar oo un qururufa inay soo dhex gashay marka qaar. Waxaana leeyahay federal iyo dhibaatooyinkaasaa soo dhex galay. Federaalkan xataa wax meel u socotay iyo meelay ka socotay nin yaqaanana malaha, walaa dowladda noqon walaa cid kale noqon. Dadki marka way ku jaha wareereen. Hiiraan marka waa dad aad iyo aad 100% muxuu ahaa Beledweyne dadka degan waa dad maaragtay muxuu ahaa wada degan oo walaalo ah oo aanan muxuu ahaa weligood dhibaatooyin iyo waxba isku samaynin. Haddana insha Allah waxaan jecelnahay inay sidaas ku socoto. Waxaa kaloo marka caan ay ku tahay buuro aad u qurux badan ayaa magaalada ku wareegsan, kuwaasoo muxuu ahaa u baahan insha Allah futureka iyagana in maaragtay muxuu ahaa dushooda aqalada laga dul dhisto, aysan ahayn magaalada keliya in lagu dhex jiro biyobaxada iyo rafaadka iyo inaysan muxuu ahaa keliya noqonin. Dalku marka waxaa haddii aan dib ugu noqdo waxa Beledweyne aan dib ugu noqdo, Beledweyne waxaa ka soo baxay siyaasiyiintii Soomaaliya ugu horreeyey. Waxaa lagu aasaasay Israel markii Xamar barigii Talyaanigii, gumaysigii Talyaanigii oo laga baqay oo lagu hayn waayey ayaa loogu aasaasay, ayaa laga soo baxay, Xamara laga yimid, halkaa lagu asaasay. Raggii ugu horreeyey oo SYL 13-kii SYL halkaanay ku aasaasmeen. Siyaasiyiin badana ka soo baxday. Waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad uu caan u ahaa Sheekh Cali Jimcaale, waxaa ka mid ahaa muxuu Cabdullaahi Ciise, waxaa ka mid ahaa rag aad u fara badan oo siyaasiyiin oo maanta dalka iyo caanka ahaa. Meesha marka waxay ahayd siyaasadda Soomaaliya toosisay ahayd, markay qalloocataba toosiso oo laiskugu yimaado. Waxay caan ku ahayd iskoolaadka waxbarashada meelaha ugu fiican ayay ku jirtay oo aad waxbarashadeedu muxuu ahaa ugu fiicneed. Anigaan idila hadlayo nafirkeeda waa meeshaan wax ku soo bartay, dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe aan ku soo bartay. Marka waa meel muxuu ahaa dhaqaalaha haddii la yidhahdo Soomaaliya dhaqaalaheedu aad u kobcsan yahay, aad u fiican yahay. Waa meesha aad iyo aad xoolaha ugu badan yihiin, waa meesha caanaha ugu badan Soomaaliya laga helo. Waa barwaaqo aad iyo aad badan bay leedahay, beeraha ugu badan bay leedahay, waxay leedahay zaraaco fara badan, waxay leedahay dhaqano fara badan. Waxaa kaloo muxuu ahaa ay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa ii sheeg Buundooyinkii oo dhowr buundo ah.
Buundooyinka.
Awal waxay lahaan jirtay buundada la yidhaahdo la dhaqato, hadda waaba iska duntay, mid kalaa la dhisay, taasoo ah waxaa la dhihi jiray buundada cayaarta oo heestan Beledweyne ku jirto. Magaalada waxa weeye magaalo horumarkeeda aad u fiican yahay. Waxayna ku taallaa centerka Soomaaliya oo dhex calooshii Soomaaliya ku taallaa. Waxaa ku yaallo arka ku taallo, laba arka ku taallo. 1960-kii markii aan xorriyadda qaadanay ayaa la sameeyey. Waxaana sameeyey muxuu ahaa baransaabkii ama gubernatorihii ama duqa magaalada ugu horreeyey oo la yidhaahdo Xuseen Nuur Cilmi la yidhaahdo ayaa sameeyey. Arkada waxaa ku taallo waa Aftalyaani waaye, Eretto per eternare il ricordo del prima luglio 1980. Macnaha waxa waaye waxaa lagu xasuusanaa, waxa waaye oo loo dhisay arkaas loo dhisay in lagu xasuusto 60-kii in lagu xasuusto. Waxay kale leedahay arka kaloo hadda ayadana loo sameeyey, Sheekh Xasan Barsane ayadana loo sameeyey oo lagu xasuusto. Waxay leedahay muxuu ahaa jardoonooyin fara badan oo magaalada iyadana ku dhex yaallo. Cala kulli xaal waxa waaye waxaan jeclaan lahayn wixii tuurista ah iyo wixii muxuu ahaa raba inay jecel inay arkaan oona weligood arkin inay noo yimaadaan oo soo siyaartaan ay arkaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waa mahadsan tahay. Anigoo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka gobolka Hiiraan, Dacar Xirsi Nuur, anigoo ah, waxaan yacni haddaan ka warramo waxaas egda hore oo la soo maray oo taariikhihii hore ah, waa run maalintii hore taariikhii iidihii hore iyo iidahanu isla mid ma aha, waa kala bedelan yihiin. Marka waxay ku kala bedelan yihiinna waxa waaye iidihii hore markii la soomo oo xoolaha la raacaa oo ceelka laga shubaa oo yacni subaxdii la kallaxaa oo la sooman yahay oo beerta la falaa oo yacni lagu shaqaynaayo bisha soonqaad, waxaana la yidhi aragtina ku soon, aragtina ku fura la yidhi. Marka ayadoo saas ay ahayd, hadda carsiyaa yimidaa la yidhi. Marka bugaas waxay ahaa jirtay in maalinka iidda waxaa la gada jiray erya, erga laga soo qabsan jiray, waa la biray jiray, magaalada dadka joogaana waa gada jiriyey, waa la qala jiray erga. Maalinkaas waxaa wax wax raaca iyo wax wax cunaa iyo wax iska dheelaa ay ahaayeen. Xamar waad og tahay oo cayaartaa ka taagneed 3 maalmood. Waxaa jirtay yacni Buulo Burto, sidoo kale Beledweyne cayaartaa jirtay. Marka yacni goobaha dowladda oo dhan cayaaraha ka jiri jiray. Marka yacni hadda waxaa timid in casrigaa yimidaa la yidhi, arag bishaaba lagu inkirsan yahay, waa dhalatay iyo ma dhalan iyo waa soomay, laba beri hadda lakala soomaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa yeelayo ilmaha la arad bixin oo maanta la dureeraho niyad fiican laga rabaa la yidhi. Marka yacni nin waliba gurigiisa oon wuxuu ku qabanba ogey, dad dadka u yeeraa ama dadka Dadka wax siinaa ma hayno, ma arag. Marka insha Allahu masaakiinta waa loo kaalmay jiray, ri irmaana na siiyo, sac irmaana na siiyo, saasaa sadaqada lagu bixi jiray. Hadda 2000 ninkii dhiibaa wuxuu leeyahay sadaqaan siiyo, koob shaana uma gooyaan. Marka insha Allahu haddana maanta iidda iidaxaad Allah looga dhigo, soonqaadka kii Alla laga aqbala Allah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si fiican inay haddana aan nin walba oon tabartiisa inuu taagtiisa galo.
Waayahay nabadoone, dadkii hore waxaa nagu maqaalo ah in hiddaha iyo dhaqanka ay xilliyada munaasabadaha gasho jireen, in ii sheeg waxyaabo kale ay xiri jireen dadkii qarnidii hore ee innaga aan soo gaarin joogi jiray. Ciidan waad arkaysaa, surwaal iyo shaati iyo kabo buuda ayaa la qaadanaya iyo ookiyaale. Waxaas marka hore ma jiri jireen? Seese farxadda dadkaas ay ula wadaagi jireen dadka kale ee bulshada ah?
Dadkaas wuxuu qaadan jiray baftoodhin dhar la yidhaha, dharka baftowda ay qaadan jireen, kaba waxay qaadan jireen qaalahoo weli erya ka yar aan laga bixinayn. Waxay ahaayeen dadkaasu dadkii oo wuxuu ahaay dadka masaakiintaana dadka kuma darsanayn ama liidana gacanta uu qaban jiray. Hadda naxariistiina waa tagtay, sadaqadiina waa yaraatay. Ninkii sadaqaha wax haystay wuxuu rabaa hadda waxa la keenayo raashiin oo masaakiinta loo keeno inuu qaato baa hadda rabaa. Laakiin dadkii hore ninka geela haysta ama erga haysta ama masagada haysta, ninka liidano walaalkiisa wax sii jira.
Waayahay, marka dhinaca carruurta oo kale maxaa lagu madadaali jiray? Hadda wiifo ayaa yimid, buufin iyo biskoolad iyo waxyaabo noocaasa carruurta loo iibiyaa. Carruurta hore maxaa u iibi jirtay adiga?
Ilmaha hore waxaan u iibi jirnay maalinkaas qabayska dhar qurxa, dhar cadcadoo maftoobaho la siiyo, yacni hilibkooda, caanahooda. Maalinkaas kii wax raaci jiray waxa diyad ka dhigaa la dhihi jiray. Marka waxay ahaayeen maalinkaas farxaddaasaa laga raadi jiray. Waxaan hadda ay yaalinoo bustoolada iyo dagaalka iyo laysku qaadaa lama aqoon.
Waayahay, dhinaca ciyaarta ayaa soo hadal qaaday. Ciyaar noocee ah ayaa ciidda loogu dabaaldegi jiray?
Cayaarta qolo walba siday cayaarta u yaqaaniin, hadday tahay cayaarta, hadday tahay caweyska, hadday tahay bullada, hadday tahay yacni shabshablaha, adiga nin walba wuxuu yaqaano u dheeli jiray. Marka yacni dadku dadka waa ka naxariis badnaay, dadku dadka waa ka talo ongolaay, laakiin hadda lama arag naxariis darrada hadda timid oo kale lama sheegi karo.
Waa mahadsantiin. Dadkii hore qaabkay u iidi jireen waxay aad u danay jireen maalmaha iidda cayaar Soomaaliga oo yaal cadcad baa la qaadan jiray. Cayaar Soomaaligaasaa aad loo danay jiray, kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka la yidhaahdo, sida welisaqada, kabeebeyda, bullada, saardooyga. Yacni qolo waliba muxuu ahay dhaqan ahaan waxay u leedahaa lagu soo bandhigi jiray goobaha ciidaha, iyadoo halkaas nin kasta aho gabadha sheeko wadaagga ay leeyihiin maalintaas damaashaadkaasay soo aadi jireen. Oo dhallinyarada maanta iyo qoladaas hore waxay isaga dhawaayeen waxaa ka jirta halkaa muxuu ahay xagga saaxiibnimada dumarka oo gacaltooyada ay muxuu ahay ka dhaxaysay.
Waayahay, ciyaaro kala duwan ayaa soo carabaawday oo xilliyada ciidda loogu dabaaldegi jiray ciidda. Ciyaarahaasi maxaad inooga xusi kartaa adigoo qaarkood haddii ay kuu suuro gashay oo dib u xasuusato ku luuqeynaya?
Runtii anigu dadka aad wax u fiirsan oo cayaartoy maahan, baasha waxa ku luuqeeya oo yaqaana waa dadka macallimiinta ku cayaarta tiriya. Laakiin welisaqadoo kale marka sidile gabadha iyo wiilka ay wada dheelayaan oo waa yani ciyaar jirteed oo aada u taagan. Bulladoo kale saasay ahayd. Walow dhinaca muxuu ahay Muqdisho ay ku badneed gableyshimirka saasoo kale ahayd. Yani saarka oo la dheelaayo oo muxuu ahay shubdiida la yidhaahdo, shubdii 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 shubdii, oo muxuu ahay doodka lugta iyo gacantii ay isla socdaan, saasay ahayd. Goyaal cadcad inta la soo qaato, garbaha la soo saarto, timaha la soo dhiso, oo timaha siday hadda yihiin waagaas maysan ahayn, timo tuur la yidhaahdaa la samaysanayay oo filan timaha lagu soo dhilo oo muxuu ahay saas muxuu ahay dadka dhaqankoodu sidaa ayuu u badnaa xilligaas.
Waayahay, marka dhinaca gobolka Hiiraan markii aan eegno, maxaa lagu tilmaami karaa haatan farqiga u dhexeeya ciidda carruurta ay ciidayaan oo biskoolad loo gadayo oo baaruud loo gadayo oo moobeelada yaryariiska ahaa loo gadayo oo diyuurado iyo qoryo la keenay Iyo ciiddii hore carruurta waxa ay ku iidi jireen oo adiga aa ka mida, maxaa farqiga udhexeysa ku xusuusan kartaa?
Carruurta ciidda hore waxay ku dheli jireen ilmaha markii haddee nusnuska iyo kumikumigiya la siiyo, bursaliid bay ku gadanayeen. Yacni ayagoo dharka markaa haystaan, hadba xilligaas dharka jira xagga moraalka ilmaha isaga mid ay ahaayeen, laakiin qaabka isticmaalkooda ayaga xilligaana wax hadda dhacayo la isticmaalaya ma aysan jirin. Laakiin cunuga waxaan garanayaa annagu marmar ilmahaas baanu soo geli jirnay. Waxaa yacni lacagtuna cariiriya iska ahayd, taanada la nasiib siin. Waxaan ogahay bursaliid ama moos wax un baan ku isticmaali jirnay. Cayaarahaasaan aad u dareen jirno, hadba meesha cayaartu jirtaan aan muxuu u duli jirnay. Meesha maanta dhalinyarada hadda jiraan ay risaas ay rididayaan oo ayagu ay waddada ku dabaaldegayaan oo yacni aad shanqarahaas risaasta ay u danaynayaan, anaga waxaan danayn jirnay oo keliya ah cayaaraha ma hadba meesha jirtaan u aadi jirnay. Oo muxuu ahay Xamar oo kale baarlamaankii hore Salguduud la dhihi jiray, dowladdii 60-ka meesha baarlamaanku ahayd oo Shabeelle ka soo horjeeday, yacni xarunta cayaarta Soomaaliya iidaha intaraale jifo kastoo Soomaalina cayaartay dhaqanka u leedahay unbay halkaas soo bandhiga jirtay. Cayaarahaas kala duwan saas ayaa aad loogu xiiseyn jiray. Yacni waxaa imaan jiray safaaradaha, waxbay ka duuban jireen, yacni shisheeye, yacni qaabkaas oo dhaqankaas.